Assalaamu calaykum. Ma ku jirtaa dadka mar walba dhaho waxaan bilaabayaa sanadka cusub ama bisha cusub ama isbuuca cusub ama markii waqti mucayan la gaaro? Arrinkan markaas ma kugu sababaa inaad dib u dhigato howlahaaga oo aadan waxba qabanin? Maanta waxaan kaaga sheekeyn doonaa sheeko kaa caawin doonto inaadan mar dambe aad wax dib u dhiganin oo fahamkaada oo ka fiicnaado beriyeynta dambe iyo raadinta waqti ku habboon iyo xilliga saxda. Marka koowaad, qaacidadan qabso. Weligeed lama sheegin waqti saxan ama waqti isku dheelitiran. Ma jirto waqti ay gawaarida adiga ku istaagi doonto waddada aad goynaysa. Ma jirto waqti ee traffic lights-ka ay kuu noqon hal kalar adiga aad jeceshahay markaad dad xaalad noocaas ah ku jirto. Ma ku istaago roobka imaanayo si uu u istaago ilaa guriga aad ka tegaysa. Sheekada marka waxay qayb weyn ka qaadan doontaa inaad fahamto inaad sidoo kale iska dayso raadinta waqtiga saxda ah ee wax walba ku qabanaysa. Laba koox qolaba oo sameynaysa daraasaad ayaa waxay sameeyeen, waxay soo qaateen laba koox oo dad ka mid arday ah ama arday aan dad caadi aan dhahnaba. Waxay ku yidhahdeen waxaa sameysaan dheri, dheri mataqaana, waxaa la pottery-ga bahalkan oo shunka inta sawirkiisa waa kana. Waxaa lagu yidhahdaa laba koox loo kala bixiyay. Labada koox waxaa lagu tartansiinayay inay soo saaraan dheriga ugu fiican ee la arki karo. Group A waxaa la dhahay idinka 2 saac haystaan, intaa rabtiin sameeya. Group B waxaa la 2 saac haystaan, laakiin hal dheri oo aad u qiimo badan soo saara. Muddo kadib labada koox marka la isku barbardhigay, keeba u malaysaa in uu laga helay dheriga ugu fiicnaa? Obviously waxaa laga helay dheriga ugu fiicnaa group A. Sababta wax kalena ma ahan, waxay haysteen, waxay sameeyeen 20 dheri, taasoo ka fursad badan hal dheri. Marka quantity ama mar walba ka fiican quality. Arrinkan marka maxaan ka faa'iideynaa, maxaan ka baran karnaa? Raadinta waqtiga ku habboon weligeed horta ma keenayso. Yani horta wax live perfection kuma jiraan. Wax weligeed ma arag kuma xaqiijinayso. Kol kasta oo xaqiijinta hadafkaada ama waxaa iska xinaysaa dib u dhigatid, waa mar kasta ay waqti uu kaasi dhammaanayo, taasi oo sababaysa in waxa aad xaqiijin weyso, aad dib u dhacdo oo waxna aad qaban weyso. Haddaba haddii aad ka hesho mawduucan, fadlan subscribe saar ama like saar ama comments nooga soo qor ama follow na soo dheh si aad kugu bal usoo faa'iido. Weligaana ha raadinin waqti wax walba ay isku aadayaan. Waa kumaas daawasha muuqaalkan. Thank you.